Wuxuu degan yahay Jarmal, ayaduna Austria degan.
Buu degan yahay. Maanta waa isla degan yihiinba, gurigiisa degan yihiin. Ninku waa Ostrag weeyaan, Ostrag bay ku nool yihiin.
Dhalaa sheegaya.
Maya, ninka ilmaha dhaloo Soomaaliga.
Meesh Soomaaliga iyo waxay ka soo qaadatay Afrika, carruurta Afrika ay ka soo qaadatay, waa loo keenay.
Jarmal buu degan yahay iyadaa.
Laba caruura weeyaan oo Soomaaliya. Laba caruura weeyaan oo Soomaaliya. Isagu waxba may dhalin ninkan, moogtahay. Marka ninkan markay kala tageen, haddana waa shandadaada qaada buu yidhi. Marka dowladdu waxaa arkaysaa inay gabadhan guriba u hayn, inay waxba haysan, inay gurigiisuna ku baashaalaysa intaasoo dhan, moogtahay, isagu wax u tarayay. Marka dibadda haddaa la dhigo afkiina ma taqaano, ma shaqaysan karaysa, carruurta laga qaadaya. Gabdhaha Soomaalida dhibaatada haysata waa waxaasoo dhan, moogtahay.
Aad iyo aad aad.
Caro halkan bay iska imanayaan qurbaha, qof walba iska raacayaan ninkii baa qurbaha guri ku haya.
Iminka iminka Sabtida hawl baa inoo taalla, sabtida hawl baa inoo taalla. Hooyo Soomaaliyeed ayaa nagu soo baxsatay, u baahan in la isku dardaro, la xoogay lacag dollar, guri loo kireeyo.
Waati taasi.
Sabtiga lacag baa loo aruurin, heesihii baa la daaray.
Hooyo
Keebaa loo ururinayaa haaye?
Hugi dhaaxanta yaa ku heli karaa?
Iminkaa la diraya.
Safiyaay, Safiyaay.
Yaa ku heli karaa? Heeskaasaa la
Wax yaraa idinku darsado, wax yaraa idinku
Haye, ku soco, ku soco, haa.
Safiyaay.
Walaalo, wax yar raali ahow. Horta ani intaan TikTok dhex joogay, gabdhaha qaylinaya oo wax sheeganaya oo dhibaatada sheeganaya waa inta fataadhugta ku haysay TikTok oo dhan. Maalinba mid baa soo baxaysa oo balaayo sheeganaysa. Inta ay TikTok dhex taagan yihiin, marna ciyaarayaan, marna qaylinayaan, marna balaayo sheegayaan, howl way qabsan lahaayeen, waxna waa naftooda way tari lahaayeen, ubadkoodana way tari lahaayeen.
Waxna urursan lahaayeen.
Gabar kasta Gabadhu marka ay Soomaaliya gudaheeda joogto, wax alaala waxay rabto dhibaataha sheegato, laakiin gabar haddaa aragto qurbaha dhex taagan oo aan wadanka ku cusbayn oo muddo badan joogtay Oo haddana dayacan, waa naag iyada isdayacday.
Oo TikTok ka niikinaysa.
Waa runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo. Waa it doesn't matter wadanka aad joogtid, ama Yurub ha ahaado, ama North America ha ahaado, ama Australia ha ahaado, ama Swiss baalkii New Zealand ha ahaado, wadanka aad joogtid, number one, luqadda baro; number two, sharciga baro; number three, dhulkaba aad xaaqdide wax qabso.
Yurub oo dhan. No, absolute.
Wax qabso, meel iska soo saar ilmahaaga. Haddaa ilmo dhashay, ilmahaaga meel ka soo saar. Haddii ilmaha xitaa wax lagugu siiyo, waxa ilmaha lagugu siiyo meel dhigo, qayb ka mid ah.
Absolute.
Meel dhigo, iska daa waxyaabaha qaarkiis. Dad badanoo waxaa jira bacmushtar samaysto. Wallahi ani hadda waxaan ka imid waddanka Maraykanka, waxaan joogaa Austrian joogaa oo aan fasax u imaaday. Gabdho waxaan arkay rag dukaamo ku haysto oo business ku haysto oo Soomaali ah.
America ka imaatay.
Maasha Allah. Waddanka adiga aad tagtid ee aad joogtid waa inaad wax ka qabsataa. Naqnaq iyo baqbaq iyo iska daba wareeg iyo niikis iyo balaayo. TikTok waa lasoo galaa, waqtigaa lagu dilaa, isnaa big deal.
Waxaa maxaa kusoo arkayba gaaja ka timibe.
Waa la ogyahay. Laakiin maaha inuu noqdo. Waxaa la yidhi mayd yaa ugu dambeeya oo lasii siday, Hudaamuuna ugu dambeysay. Gabadhaana haddana kusoo xigta. Waay maalin walba gabdhaha qurbaha jooga.
Caaisha Caaisha kusoo xigto, Caaisha ku jirto.
U kaadiya. Haa, maxaa keenay gabdhihii maanta qurbaha joogay inay dadka ugu liitaan? Maxaa keenay? Soo dadnimo xumo maaha mise maaha?
Sax.
Ayagoo wax baran kara oo dhakhaatiir noqon kara, ayagoo noqon kara nurse noqon kara, ayagoo maryaha inta xirta waraadhe. Annaga hadda waxaa noo jooga wiilal badan oo dhakhaatiir ah. Maalintii ay dhakhtarnimada baranayeen waxay ka shaqaynayeen gas stationada. Dhakhtar Maxamed oo surgeon ah oo qaliinka sameeya, wa rabbul kacbaan ku dhaartay, maalintuu dhakhtarnimada baranayay gas station buu janitor ka ahaa. Janitor ma taqaanin? Waa dadka musqulaha dhaqa.
Haddee shaqo waa shaqo, maxaa?
Ha, maantana nin caddaan buu dul taagan yahay, waa nin surgeon ah oo qaliinka sameeya waa. Marka it doesn't matter. Marka adiga waa inaa horta hadaf leedahay, laakiin inaa maanta dhan niikisid oo aad niikisid every wax kasta aad soo gashid adoo niikinaya, kabacdina maalinta dambena aad tiraahdid hoogayo ba'ayo calaacashid oo aad ilinta iyo xaaska daadisid, that is not gonna work. Ma garatay? It's not gonna work. Wallahi ma shaqaynayso. Gabadhan xitaa ma istaahishay in lacag la siiyo, runta markaa idinla hadlo. Hadday soo gasho xitaa waa khalad in lacag la siiyaa.
Lama siinaya lacag yaa siinaya
Sababtaan loo siinaynin waxa waaye intaasoo opportunity a hortaalay waa ka faa'iidaysan weyday. Maanta ma shilinkaagaa wax u taraayo?
Maya.
Daraad ma heno markay iska soo tuuraysay maxaa la yidhahdaa, sarta dheer oo ay dhehaysa sharciyaa la ii diiday oo ay lugaha ka jajabayso.
Maya, waxay ku dhahaysaa aniga ha igu caawin, carruurta awgood igu caawi ku dhahaysaa. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Carruurta carruurta maxay tahay? Carruurtii adiga maxaa kala tihiin? Adiga carruurta maxaa kala tihiin?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Carruurta awgeed.
Maya, carruurtii iyada maxay kala yihiin?
Caruurtii maba haysee.
Maxay kala yihiin? Ma jiro.
Carruurta ha sheegan ba ku dhaha sheegan ba carruurta.
Marka anyway, calaa kulli xaal waxaan halkan waana uga soo jeedinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga.
Sax.
Walaalkay hadda wuxuu dhahayay nin bay gursa, ma aha nin caddaan oo keliya. Ninka Soomaaliga laftirkiisa xoolihiisa asaa iskale.
Sax.
Tomorrow hadduu ku furo wuu la jeesanayaa.
Sax.
Prepare yourself.
Ha isku hadleen ba.
Ha isku halaynin, isa soo saar. Ragga siiba
Sax.
Aad iyo aad.
waxay jecel yihiin gabadha isa soo saarta ee ismuujisa.
Absolute.
Waa run walaa.
Walaalayaal, waxaa la yidhi arad aradaa la yidhi waa dan usugse waa doqonnimaa la yidhi.
Mhm.
Inaa wax yar tahay oo meel wax yar leh aad ku nooshahay waa dan, laakiin inaa wax qabsan weysid waa doqonnimo.
Mhm. Aad iyo aad.
Isku daya inaa wax qabsataan, isku daya.
Mid waxa weeyaan haddaad walaal haddaad
Shan iyo lix lix gabdhood oo is aamina intaa noqotaan.
Hadalka ha laga baxo, hadalka ha laga baxo, ha lagu soo wareejiyo si
Waa laga
Haye haye
toos.
baxayaa
walaalay waxa
Halo, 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 asalaamu calaykum.
in adeer, waa laga baxayaaye.
In badan baan sugayay.
Ha dhamaysatee suga, ma dhamaysatay fiisa?
Ilma adeerayaalow, waa dhamaysanayaa in adeer macaan.
Ah.
Haye.
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, please, opportunity-ga idin horyaala ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad. Waa mahadsanta. Haye, sagal sagal, haye.
Haa, asalaamu calaykum.
Soo koob.
Waad mahadsantaha, si fiican baad u hadashaa baayo. Waxa waaye gabdhaha Soomaalida maysan ooyin jirin sanadyadii hore gabdhaha jooga.
Sax.
Horta gabadhan walaashay waa ka xumahay dhibka ku dhacay inay iyadoo wadankii ka timid oo qof weyna intay gaal raacdo maanta dhan maaragta nolosheeda ay meel qalada gelisay. Hadda markay haa nin gaala u keento oy qamri iyadoo cabaysa xitaa way isi soo sawiri jirtay TikToka.
Weliba gurigii asaga uu lahaa uu ka eriyo uu dhaho soco irida ka dego.
Meeshan Yurubaa la dhahaa qofka hadiiba alcohol ama drugs lagu arko complete ilmaha waa laga qaataa markay alcoholistaa tahay, ma fahanta?
Haye, iyadoo cabaysa mayso oo dhacdhacaysaa.
Waaya iyadoo cabaysa oo shubanaysa way isku soo sawiri jirtay markay dalxiiska ay aadi jirtay, ma fahmi?
Haye.
Marka waxa waaye meeshan haddaa dhar u geliso, haddaa cunto siiso, haddaa guri qurxiso,
Safiya, adigu waxaa maad arkin miyaa?
Ma daawan, ma daawan.
it's not ma ku halbigalaynaysa, laakiin dhaladii qamriga adoo wata oo shubanaya
Laa ilaaha ila Allah.
Haye.
complete ilmahaaga waa maqan yihiin, ma fahmi?
Waa garta.
Marka alkulistaa tahay ilmaha alkulistaha qofka u dhawaa yaa hayn karaa la dhahaa wadankaa sharciga Yurub looga qaadan karo number one ay ku jirta alkulistaha markay asoo xayraan uu dili karaa maaragtay noloshiibuu qamriga ku gadan karaa qof nolosha ka dhacsan waay adiga saasay u arkaan ayaga.
Hadday bilaa guri noqoto ka waran? Bilaa guriba hadday noqoto ka waran?
Waa mahadsantaha.
Guriga ka hadlinba. Midda kale markii alkulistaha la arko waxay
Maya, sagalay sagalay, khamrigu Yurub waa free. Cab maahe isku xaar.
inuu shaqeeyo fiiri Yurub no Yurub free ma aha.
La dhegeysadii
Ha, laakiin Yurub free ha ka noqdo, laakiin ilmuhu
Haye, kaysaan
Yurub
mas'uuliyad bay u baahan yihiin.
siinaynaa, kaysa soo dhawow.
qof kasta horta ay dhegeyso, qof kasta khamriga wuu cabi karaa Yurub. Taa horta sagal way ku qaldan tahay.
Haye.
Maya, kuma qaldani, kuma qaldani, dhegeyso.
Yurub waaba international. Hadday laamida xataa seexato, hadday xataa bahalkeeda halkaa dhigto cidma taaban karto.
Fiiri
Dhegeyso, Yurub baan kuu sheegay anuu sharcigeedan kaa aqaanaa.
fiiri fiiri, ani Yurub baan joogaa, fiiri, ani Yurub baan joogaa, ma iiga sheekeynaysa ah.
Aan dhegeyso, Yurub ma joogtida, guri baad iska xayiran tahay, markaasaad leedahay khamriga mamnuuca. Qofka khamriga cab wal qofka khamriga haye haye ku soco.
Waree xayraan baa tahay, waqtigayga waqtigayga isii, okay? Waqtigayga isii, adaa xayraan ho cabmaybe.
Haye, sagale soo koob please.
Abaayo, waxa waaye dadka cadaanka qamriga waxay u cabaan sabti iyo axad, wayna shaqaystaan, sumcadoodana way ilaaliyaan, laakiin dadka iyaga Afrikaanka ama Soomaaliya ka imaaday markii kow lagugu helo cunuga inuu nadiif yahay ood cunto siisato qodobka way soo gelaysaa qamriga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markay qamriga kugu arkaan adigana aad nolosha ka dhacsanta ooda shaqaysan oo ma arkinin oo nolo detailka wadanka sida cadaanka waa inaad tahay inaad shaqadaada, gurigaaga, noloshaada qofkan yar socod tahay.
Haa. Sax.
Haddii ay kugu arkaan qof mas'uuliyad qaadi karo kuma arkayaan. Marka qamriga Soomaalida ama dadka Afrikaanka waxay u cabaan iska cab, laakiin dadka cadaanka sabti iyo axad ay cabaan wayna jiifaan oo ma tagaan, ma fahmaysaa?
Sax sax absolute.
Haye.
Lowga u banaynaya cadaanka saas waa inooga fiican yihiin, laakiin Soomaalidu sida kafayga u cabaan ay u cabayaan hadduu barto balwad, ma fahamta?
Waa garta.
Ayadana jirkaaga waxay ku jiraysaa 24 hours ilaa 14 hour ay jirkaaga ku jiraysaa markii theoryga la akhrisanayo ku jirtaa, fahmi?
Sax sax.
Marka number one haddii si kasta ilmaha u nidaamiso oo lagu arka akhlaaq darro, ayagaba gaalada ilmaha iyagoo akhlaaq darro wax walba way ka qariyaan. Gabadhan ilmaha waxaan loogu soo celinaynin akhlaaq darrada dhinacaas markee ma hayn karto ilmaha. Waa inaad idin barto, waa inaad waqti fiican seexdaan, waa inaad si fiican noloshooda aa u handle garayn karto, ma fahamtid?
Haddana listiga waxaa ugu jirta inay nafteeda dilayso.
Inay istuurtay mental health ku gelinayo markaas maskaxdiisataan tahay ma ihid alkulisana waa tahay laguma siinayo.
Haa, waka.
Midda kale haddii Yurub aad joogtid oo aad hooyo tahay waxaa la rabaa haddaa ubad haysato Inaadan nina isku hadlayn. Hadda gabdhaha dhaha ninka i qaba waa Soomaali, waa in adeerkay, asagaa dadka ugu cadowsan, waa inaad iska ilaalisaa. Cadaanka waa sidoo kale, asagana noloshaada 50-50 la isku darsadaa, lifekaaga waa haysataa. Hadday saas ahaan lahayd waxba ma gaarin.
Celi Sagalay, halkaa ku celi, maxaa tiri?
Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinaa Kayse ee muud gala.
War nintu maxay tiri? Ninkaagaa dadka ugu cadowsan, ba halkaa noogu celi.
Yes, asaa ugu cadowsan.
Noo kaadi.
Barkee sug sug haddii nolosha Ha hadda Huda Camuun ninka dhibaataynayso in adeerkeed maaha.
War saa ugu cadowsanay baloo kaadi. Noo kaadi haddaba, noo kaadi, noo baasha.
Fiiri.
Horta
Maya, Hudaamuun beenay ka sheegayso waxaas lacagay ku rabtay.
Ha ka sheegta, laakiin how many aan aragnay gabar nin walaalkeeda oo Soomaaliya u dhibaatayna xitaa ilmaha ka qaata u waalay.
Haye, muud gal marka wiilkaas aan
Meeqa?
Naadee muud gal, naagtaadan waalana guriga noogu dhex waalatay
siiye.
War ma gelay, adaa waalan horta, akhlaaq ma lihida adiga
naga aa muud gal.
Ceeb waa ceeb
Naa muud naga gal.
edeb ma
ka hadal.
War bal horta Soomaaliya dhegeysta, Soomaaliya waad maqlaysaan, Soomaalina Maxamedey.
lihid yaa. War rag gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhahayaa nin Soomaaliyeed iyo mid cadaanaba ha iska ilaaliso nolosheeda, gacanta ayadaa iskale, iyadaa xor eh.
Haye haye
Markay Yurub timaado waa inay ilmaheedii nolosheeda ka adag tahay.
Yaa kuu qoynaya haddaad nin iska ilaalisaan?
haye, waa mahadsantahay.
Yaa idiin qoynaya? Waxaad noogu sheekaynaysaan ayaga.
Waan iska ilaalinayaa.
Haye, waayahay, ku soco adiga. Gabadhan maxaad ka leedahay?
Madowgaa u qoyanaya.
Gabadhan Isaaqow ma u gurmanaysaan oo dad muuqdo oo jira ma noqonaysaan?
Horta bal dhegeysta.
Horta yay ka tahay Isaaqyada gabadha?
Horta inaad horta inaad
Yay ka tahay?
Garxajis weeye, waa
dhegeysta, waa gabadh Habar Yoonisa, waa
Yay ka tahay?
Garxajise.
gabadh waa gabadh
Safa ninkaas sii dekaysa, bal wuxuu soo riixaya aragni.
waa gabadh Isxaaq Caraa kow dhaha.
Carro ah.
Abila Isxaaq.
Haa, waa gabadh Ilaahay iyo
Isxaaqu ma Garxajis baa waryaa?
Isaaq ma aha miyaa gabadha? Carro maxay tahay?
Waxa weeye waa gabadh Habar Yoonisa oo ka sii ah Isxaaq Carra la idhaa.
Inaad ninka suga, ninka hadalka ka baxo.
Haye haye.
Haddaba reerka halkan isku soo urursaday ee huwan iyo cid walba isku jira, horta gabadhan haddaanu ka hadlaynaa arrinteeda.
Gabadhan isnaabkay soo dhigtay, idinka ma noqonaysaan dad muuqdo?
Kowdhe.
Gabadhiini meel ma ka soo saaraysaan oo gifti ma u diraysaan?
Dee waaban dee walaal hadalka haa walaal hadalkaysii waaban wadaabe, waaban soo wadaabe.
Wuu wadaa safowka haye.
Haye
Waxa weeye horta Niciimaha waa la caawinayaa, gurina waa loo kiraynayaa, lacag ilaa 150,000 oo doolarna waa la siinayaa haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay.
haye. Dee giftarba ma qabtaan, ayaa caawinaya gabadha?
Ilaa islaamihii baa waxaan kudhi maryooyinkiis ku soo daraya.
Haye, bal ninka hadalka u daayo walaal, waydin sidee dhamaysta u kaaya hadalka.
Haye
Horta aan ku warrame, giftira Garxajisi way joogaan, kow dheh.
haye.
Giftira Habar Awalna way joogaan, laba dheh.
Ama Soomaaliyay dhihi rabtaan?
Waa Soomaalida baa ayaa lagu qooyaa in la dhegeysto. Soomaali ma odhanayne, walaahi inaan odhanay Soomaali.
Ha dhihina, ha dhihina. Haye
Maxaan ma jeerteenba saaxiib ma idhaahdo tollaayaa daarooday.
haye.
Tollaa MJ buu dhaa. Ma huday ka liidataa?
Waa garta, waa garta.
Ma huday ka liidataa?
Haye.
Hadda ama luuqaan ugu diraynaa ama gifti baan ku siinaynaa wax yale.
Hudda waxay tiri yaa Soomaaliyahay, may dhihin yaa Daaroode.
Ma saasay tiri Huda?
Aa, yaa Soomaali ay tiri, diifka ka da'aayay. Anaaba yaaba, waxaan isiri gabadha masankaa biyo looga shubay. Fiririq fiririq fiririq, ku soco.
Niciim Niciimina ma odhanayso tollaa ayaa Soomaaliya, tollaa ayaa reer Sheekh Isxaaq oo keliya ku eegaanaysa.
Hadda reer Sheekh Isxaaq TikTok waa ku saqiireene, aaladan TikTok Hawiyihii Daarooda ku kaftamee, idinka marka falanqeeyaal ubaa ka tihiine.
Hadday reer Sheekh
Niyo maxaa idin xala? Anigu inaa ceebowdaanaan ka baqaa gabadhaan.
Dee niyo waxaan ugu saqiirnaan kuu sheegaya, annaga qabyaalad baana waashay ordaan reer Sheekh Isxaaq nahay, kowdhe.
Boqortooyadii Ajuuraan aa jiri jirtaan maqle, hadda waxaan ka baqaa Isaaqaa jiri jira in la dhaho.
Horta Safai, annaga reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay bahal qabyaalada lafaha naga gashay, kowdhe.
Haye.
Beri dhow waan dabar go'aynaa, mid naga joogi maayo, kowdhe.
Haye haye.
Waxaa la odhan doonaa beri bay reer Sheekh Isxaaq halka ku noolaan jireen, aduu taa iga qor.
Wallah waa runtiisa. Haye.
Oo waxa ka soo hadhay wallahi afar yar oo Garxajisa iyo afar yar oo Habar Awal iyo afar Abar Xabuusheeda iyo Araba.
Waaba hadday ku socotaa.
Haddayba ku socotaa, kowdhe. Annagaa isdabargoynaynaa.
Sax.
Waayo ninka iyagu nin uma ogola inuu xil qabto.
Sax.
Ninna uma ogola nin kale inuu siyaasi noqdo oo madaxa taago.
Sax.
Hadda waxaanu ka soo baxnay bahal huf la yidhaayo dhinacaa intay naga soo afuuftay, dhinacaa naga soo afuufantay, ayaanu nidhi war qaranka saynu badbaadinaa, madax Muuse naga deg.
Haye.
Iyo inaan hablahan iyo baruurtooda inaan ku celin Itoobiya dul cadiye.
Waa garta.
Waad garanaysaa dulcad wixii naga soo maray, dee reer Sheekh Isxaaq halkaasay joogaan, waa wada ogyihiin.
Ah, waa garanaynaaye, gabadha arrinteeda ku soo noqo, siyaasadda naga daa dekayso.
Nagadaa siyaasadda, siyaasadda noo gashay be.
Dee maa noo kaadi horta meesha meel fog bay ka xidhatay baashii oo kaadi.
Walaal, naga daa siyaasad, ma rabnee.
Haye, ku soco, iska daa hadalka ha wata, asagaa u soo biyo dhacaya marka dambe.
Waan soo biyo dhacaynaa, halkaas isku soo ururaysaa aakhirkee.
Haa.
Waxaan sheegayaa gabadhan le ragga Soomaaliyeed waa cadow, ragga Soomaaliyeed waa gob, ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan ninka keliya ee garabkaaga istaagaya waa nin Soomaaliyeed.
Waa run.
Maanta inantaa Niciimo maanta nagaa istaagin haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, kowdhe. Gurina waanu u kiraynaynaa, nolol adag bay ka soo baxday, nolol caddaan bay ka soo baxday.
Gabadha hadda xagee ku sugantaa, Kaysow?
Aba loo kaadayayo cirkaan ku sugannahay, meeshaan joogno ma naqaanabe.
Maya, gabadhay ku tiri xaggee joogtaa
Soomaaliya jooga Soomaaliya.
Gabadha, gabadha.
Haa, ma gabadhaad sheegaysaa?
Dee haa, nin markhaati
Haa.
Gabadha istoriyadeedii baan kusoo celinaynaa dee.
baa tahay.
Ma istori ma laga kaxeeyey gabadha?
Maya, xaggee bay ku sugan tahay? Dee ilaa waxaad tiri arrinteedaan u fadhinaa.
Maya, gabar saaxiibadeedoo Jarmalka deganay la degan tahaa la yidhi hadda.
Haa.
Dee maya, haddaabanu anagu xoogagaalkii iyo wixii baan isku tagnay oo waxaan lahay bal guddi baan u dirnay xataa xaqiiq raadina. Waa wabaadan way badatay, moogtahay waxa lagu cunayaa.
Media, haa, haa.
Haye.
Marka wabaadan inay baraankeedii hudo oo kale noqotaan ka baqanaynaa, ma garanaysaa?
Haye, qolaa ku cuntaa la yidhi, xoogaa lacagta kala qaybsatay.
Qolaa lacagta kala qaybsatay tii hudaan maqli jiray, ma garanaysaa? Oo baraankii bay noqotayba.
Mii Cabdi iyo Kayse iyaa kala qaybsadaa la yidhi.
Iyo Safiya iyo ina maxay qoojo la odhan jiray? Fiimo Qooje.
Fahiimo Qooje.
Ayaa wixiiba kala goostaa la yidhi, ma garanaysaa?
Ma saasaa la yidhi?
Haa, may fahantay?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Safiya dunida war mahayso.
Marka waxaanu samaynaynaa Niciimo, haddii Ilaahay nafta noo daayo, guddi xaqiiqa raadin aanu diraynaa. Afar nin baan u diraynaa oo Jarmalka jooga. Afartaa nin markay soo caddeeyaan gabadha in carruurtii laga qaatay, ay dowladdii u tagaan, ay gurigii laga mee gurigii carruurtii lagama qaadanay. Bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahow ka nabadgeli carruurta. Oo ninkii soo eriyey oo gurigii laga saaray, guri baan u kiraynaynaa kowdhaha.
Caruurta awalba nolol ma haysane gaalada u roon.
Waxa weeyaan haddii Yurub joogto oo ay khamri cabto, khamri Yurub waa international, qof kasta waa cabi kara khamrida. Waa shayga keliya een carruur laga qaadan karin ay iska baturin karto, een gidaarka hadday seexato digitalkayga hadday iyadoo saa kala hayso xataa saa uma gelin kartid oo wallaahi.
Tahay magaalada carruur haysa khamri cabaysa haye waa ku siiyey.
Waad iska ciyaaraysaa.
Okay, hadday kalaabka ka soo niikisa ka waran, Kaysow?
Maxaa tiri? Kalaab waxba ku ba digitalkeeda iyadoo saa kala haysaa in la gelin karin baan ku yidhi. Adoo halka sheekanaysa kalaabi.
Oo waa lacag marayaaba.
Walla iyo bilaa la taaban karin meesha, ma taqaanaa? Nin baa nin Soomaali imika Ireland waxa ku dhacay, ma taqaanaa?
Safay, hadalka ii soo dhiib haddaba.
Ireland shalay toole nin Soomaaliya ayaa tareen soo fuulay.
Haye. Haye.
Tareenku soo fuulay baa tareenku cidhiidhi galay.
Haye.
Dhalfadiisii yareed buu la soo baxo, gabadh yaroo hortaagan buu ayuu ku xoqay.
Haye.
War uma haysee, biyihii ba isku aragtay markii guriga tagtay, biyo cadoo diraceedii saaran.
Haye.
Wuxuu ku hadlayaa waa xilli waar sheekadan iga bedelniyo.
Kamarad aba laga aamu dee, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaan ka sheekaynaya taariikhda.
Maya, way dhacdaa arrintaas, waa run.
Waar xishood dumar baa ku hor fadhiya lacala waxaa ku yaal wax ku hadlaysid waxay.
War wallahi inaanan been sheegin, aamu ila naagtu naagtu
Waxaan bil akhlaaqda muxuu ahaa niyo.
Ha soo dhigee, sug, ha soo dhigee.
waar naagtu wasmada way kaa taqaanaa, aamu, naagta nala fadhidaaye. Waxaan ina gumeedki muxuu ahaa? Naga aamus.
Niyo xishood niyo annaga ma qasilnay be.
Ninkii dhammaayo nabadoonka ahaa.
Dhegaysa inaadeer Safay, may maqlaysaa Safay?
Haa, Safay, Safay, Safay walaal, wax ii soo dhigo hadalka
Qabla muud ka gala qolka muud ka gala dee nacla waxaan maxay ahayd? Qolka waa la siraadaya, qolka waa la kala kicinaya, aamus, muud gala. Wallahi inaan Safay been sheegayna, dhegayso.
Laahuna ninka waa tuur tuur tuur.
Haraadigii Isaaqaa
Ha walaalka naga tuur
Maya, wallaahi la
lagu soo
ilaahay hadda taqaani Safiyaay.
tuuri maayo, ninku waaba nin odayaasha.
Safay dee dhegaysa, ninkii waxaa lagu xukumay, ma taqaannaa, 8 bilood oo xadhiga.
Haye, wiilkaa soo gunaanada hadalkee, bal suga. Haye, ku soco.
Aan soo gunaanada inaad dhegeyso, ninkii waxaa lagu xukumay 8 bilood oo xadhiga.
Safiya warkii waaba ka heshay ka war.
Haye.
Eeg, sababta keentay inuu diraceeda u dhoweeyo jinjaankiisa ayaa keentay 8 bilood oo xadhiga lagu xukumo.
Haa.
Adduunka imika tiifiyada oo dhan ba ayaa leeyahay Soomaali mija baasto waa ina gumeed ina gumeed dhalay, ma meel ku shubu waayey, ma fahantay?
Ha, waa run, ninkaas waa jiraa arrintaas. Ha.
Haye.
Markaa in adeer waxaan cidima taaban karta hablahan iyo qurbaha jooga waa laandheera laandheera dhalay, maaha meesha suuqii Bakaare la isku tiirinayay.
Haye.
May fahantay?
Waa garta.
Markaa waan idinka baxay, bal waa sibeeda hadalku idiin soo hayaa.
Haye, waxaan siinayaa aarka. Haye.
Anaa le, haa, anaa le.
Qaarku maanta oo dhan buu soo boodboodaya balaarag.
Haa, Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Haye, ku soco aarka. Waa kaa qaadan.
Ninkaa iminka hadlayey hadalkiisu wuxuu iska ahaa tororog iyo waxaan aad moodaysay inuu u sheekaynayo Kiiniyaan iyo iyo war hooyadaa tuubaraac uga siiya muud galnayo.
Tubaraac taada wado kaabe taada wado.
Siduu u hadlayey baan u hadlaynaa.
Haye.
Adeer, horta reerkan Isaaq la yidhaahdo social media way ku dayacan yihiin.
Haa. Waa runtaas.
Wuukaa iinaadiriikaadi way ku dayacan yihiinoo weli miyaad aragtay
Haye.
Waan kuu nacamlaynaynaabe, maxaa ku dhacay aarka?
gabadh war hooyadaas muud galnayo, khaniis khaniis ku dhalay Galmudug.
Waa runtaa. Bismillah, ma hooyadii bay ka xidhatay weyneyd?
Boogahaaga boogahaaga laga hadlayaa Galmudug niyo kalbiyo kala ku dhalay istaaqfuran la markaad fihime ka hadlaysa maad istaaqfuran la dhahdi.
War bal istaafurlaa dhe. War istaafurlaa dhe, hooyo lama caayine.
Adeer waan ku jawaabaynaa, muudgal.
Haye, ku soco.
Inaadeer, waxaynu arkaynay 2 milyan oo dumara oo Isaaqa oo camanaya. Weli miyaad aragtay qol Isaaqa intii loogu yeedhay in la yidhi waa laga farxinaya, waa la maamuusaya?
May, ma jirto.
May dhicin. Weli miyaad aragtay gabadh Isaaqa oo caruur laga qaatay Laba nin oo Isaaq oo qolka intay keenayaan leh inanta weyn laga ballaariyo lama arag.
Ha.
Dhegeyso, anu ma eeg horta horta joog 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 joog
War
Dee ha dhamayste, maanta dhan waa la agaa aamusnaayo, muudgal de please.
Dee maaha. Maya, inaad
Maanta oo dhan baad ooyeysay.
Dee ceeb weeye, muudgal.
Isxaaq u qaadanaya oo ka xidhaana reerkiisa.
Dee markuu dhameeya waxaa rabti ka xiro, markuu dhameeyo Kaysow muudgal.
Muud gal.
Dee ma Isaaq ka fogow, Isaaq ma hooyadii baa dhashay isaga?
War Isaaqu ukun maahee, ka fogow meesha adiga.
Inan baa laga Wax laga hadlaya anugu Daaroodna kama hadal siilkii hooyada.
Muudgal Kaysow.
Futada qabo waa sidaa in adeer Isaaqu horena.
Wallaahi wallaahi.
Inaad
Isaaqa ka fogow niyow, waa sidee?
kalab Kalab ku dhalay muud gal.
Nijaas.
Aniga icay aniga.
Hadlay maanta dhan baa lagu dhegeysanaya.
Ka dheeraado gabadh iyo reer baa laga hadlayay. Qabiil ha dhaafo, qabiil dhaaf dhedhay.
War muuse gal, adigu ma xukumaysa afkiisa, isaga aan aragtiisa ku hadlayaa.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waxaynu ogeyn TikTok weli maynu arag oo qof doonaya.
Hooyadaa iyo hooyada
Sida war hadda qanina hooyadin wase isxajiya intuu hadlayo.
Haye.
Futada dhulka ku haya adeer. Fihimaad soo hadal qaadaysan iyadoo barnaamij laga hadlayo nicimo aynu ognahay buufafka taagan
Taabo, taabo, war muurka galde.
Lagu cabaynayo. Muud gala adeer. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waxaan aynu ka hadlaynaa ee aad qolka soo saaratay Safai waa inanta hariya habeen buuf taagan oo la cabaynayo oo meelaha naagaha lagu kireeyo taagan oo aynu ogeyn kuweyn qaawan inay habeen intay isqabteen ay ku caddayso naawaati adiga lagugu dhex wasay meesha la yidhaahdo dhulka oo musbaarka futada kaa muday. Qofka noocaasi weeye, laakiin tan umaba socdee inaadeer waxaan Isaaqu inaanay dad nool ahayn oo dad Soomaalida aan la kuf ahayn oo ay yihiin Qaraabaysato qaraabaysato dhashay.
Isaaq baa wasay. War Isaaq iska dhaaf.
Galmuudka hooyadaa wase wixii niqaab iyo khamri baad ku
Waxani waa qaraabaysato quraabsato quraabsato dhashay. Dhaqan xumada Soomaalida reerka lambar wan u qaaday, hadday istubayn noqoto, hadday noqoto hablacay, hadday noqoto qof muxuu ahay la dibindaabiyeeyo, hadday noqoto inay iyagu carruurta iska wasaan, hadday noqoto in carruurta ninkii naagtiisa qabay ilmaheedii uu ka dubeeyo. Inaadeer waa waxan waxaynu ogeyn Burco inan soo fadhiisato Daahir Cali soo u timi, Isaaqa kaloo dhan way soo dhaaftay, waayo inay xashiish yihiin bay ogtahay. Intay soo dhaaftay Daahir Cali soo u timi ayaa waxaa ku tiri aabbahay ayaa iga uureeyey ilmihii yaraa aan dhalay ee awowga u
Waa daawanaya, waa daawanaya.
Iyo awowgay bay tiri.
Inaadeer waxaan aan ka hadlayno waa xadiis, waa wax wada muxuu ahaa.
Dee Qadan qaranba waad aragtay waxay u tagtay Daahir.
Isug inaadeer.
Ha.
Golahaasaynu fadhinay, waxbaynu falanqaynaynay, hadalku jawi wanaagsan buu muxuu ahaay marayey.
Jilaan carruuraha ma wasno, carruurta ma wasno.
Wariyow khaniisadii ku dhasho wasamuudka.
Hooyadaa iyo khaniisada ku dhashay, adiga khaniisada ku dhashay.
Anagaad Koonfur baad Kalab iyo kalab ku dhalay.
Waa min hawsha waa muudka gal. Safai, Safai, muudka gal, midgaanka midgaan ku dhalay isma hayn karaane.
Waxaad tihiin baa la sheegay.
Midkaan ku dhalay laba nin baa wada hadlaya, maxaa kusoo dhex geliya doofaar doofaar yahow?
Muudka gala adeer, muudka gala. Isaaqa waxaa lagu yaqaanaa haddii ay arkaan qof abowale oo qol soo
Waa nin ciilanay, bal daayaha ciil bixiye, bal aada ka aamusa meesha sheeko kala ayuu keenay. Waa iska ciil bax, Cisaaq uu gumeeyey
Please, aniga kelmad ka odhanaya waan degayaa walaal, banaankan u baxayaa, dhegaysa baas.
Dee wiilkan hadal buu wataa, hadalka
Isaaqa TikTok wuxuu yidhi ku ciilan
Dee wax meesha marka mafawda u timaadeen wiilkana hadlayo
Guriga hooyadaabaad ku cilantahay. Isaaqu TikTok ma dawarsado, okay? Adigii hooyadaabaad dawarsa, aabahan lix jiradu isugu soo wadankiyo ku guursa baastar iyo baastar ku dhalay shaqo waxbaa sheegay.
Inaadeer aan hadalka dhamaysto.
Ku soco Arkow, ku soco.
Ninkani nimankani 20 minute bay hadlayeen, hadalka aan dhammaysto.
Haye, dhamayso.
Reerkani waxay yaqaaniin haddii ay arkaan qof
Qaban waaye afkaaga Isaaq ka ilaali. Nijaasi nijaas ku dhashay.
Nijaas yow nijaasku dhalaadaana soo galaye, muud galnayo. Reerkani waxay yaqaaniin haddii ay arkaan qof qol u furan yahay haddii uu
Hooyada reerkaba was.
Aad tihiin qalbadu jaban tahay wase muurka gala ninku ha hadle.
Hooyadaas.
Waxaan inaadeer ma sugi karaan.
Doofaarka ciyaalka kufsadaa usay xagga sare saarnay baastarka dhagaale.
Maxamuudka gal, kumaanaan wasin, xaggaad nagu aragta.
Ka soo bixi Safoy.
Aan dhamaysto.
Ee wayna waree.
Nimanka iska daa, nimanku ha
Walaal miyaan ka dawarsanaa anaga?
Dee maya, wiilka markuu dhammaysto.
TikTok wuu ku dayacan yahay.
Ilaan maanta dhan Kaysa wuu hadlayaa.
Waryaadna waa guriga hooyadaaba ku dayacan tahay.
Oo lix jirka ku kortaa, dameeraha ku kortaa, kalabiyo
Waaye, muud gal, wiil baa hadlaya, ha dhamaystee.
qaraar baa ku haye.
Safa, naagta shuuqa qorantaa muud saar, haddii kale naga deji.
Baastariga
Alaale qofkii muudka ka soo baxay ninkaas hadlaya dhulka
Ka soo baxa.
Haye, ku soco Kayso, anshaxoo ku soco aarka.